Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur. Dhammaantiin bidi salaamaya. Halkan waxaan ka bilaabaynaa casharada ku saabsan gastroenterologyga ama barashada xanuunada ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Xanuunka aan ku bilaabi doonana waxa weeye kan la yidhaahdo GERD ama gastroesophageal reflux disease, oo ah ka aynu u naqaano laabdilaaca. Laabdilaacuna wax kale maaha, waxa weeyaan caabuq ku imanaya ama ku dhacaya hunguriga oo esophagitis la yidhaahdo, taasoo ay sababayso acid gas ama maaragtay acid caloosha ama pepsinta oo kusoo noqonayso hunguriga, taasoo aan ahayn inay kusoo noqoto. Waxyaabaha keenaya ama sababaya ama etiologyga waxa la yidhaahdo luqadda caafimaadkuna waxa weeyaan waa ay u badan tahay waa saddex. Gaar ahaan waxa kuwa keenaya incompetence waxa la yidhahdaa LESka ama muruqa u dhexeeya hunguriga iyo caloosha waa LES la yidhahdaa ama lower esophageal sphincter. Saddex waxbaa markaa keenaya oo maxay noqonaya? Waa mid transient LES relaxation, mid waqti kooban ah oo uu ku samaysmayo relaxation ama kala baxba muruqaas LESka la dhaho ku samaysmayo, waxyaaba keenaba, iyo mid ay ku imanayso hypertension, cadaadiska muruqaas oo hoos u dhacay. Marka labadan sawir aad aragtaan, ka sare waa markuu xidhay, ka hoosena waa markuu furan yahay. Marka haddii ama cunaha haata ama waxyaabo kale dawo ha qaatay, marka waa iman lafteedu ku jiraan waxyaabaha keenayay. Haddii waxyaabahaasoo kale ay keenaan, wixii keenaba ay keenaan hoos u dhaca ku yimaada xidhankaas, dee acid waa soo baxaysa. Midda kale idan keeni karaysana waxaa ka mid ah waxa la yidhahda hiatus hernia. Hiatus herniaduna waxa weeyaan kiish calooleed kale oo samaysmaya oo ka samaysmaya halka u dhow LESka laftiisa ama muruqaa hoose ee kala xidhaya hunguriga iyo caloosha meel u dhow. Hadday kiishu ka samaysmo, waxay noqonaysaa in kaasi keenaysa inuu kala baxo. Marka taasna waa taa adiga sawir ku arkay halkaa aan ku sawiray. Waxaa kale oo isaguna keeni karaya wax loo yaqaano haddii ay caloosha tusaale ay soo saarayso acid fara badan, walow aan iyadu fara badnayn, laakiin waxa laga reebaya isaga waa kan loo yaqaano syndromeka loo yaqaano Zollinger Ellison syndrome, oo ah uun soo bax soo daynaya gastrinta ama waa gastrinoma oo ka soo baxa duodenumka ama labayo tobanaha xiidmaha la dhaho, xiidmaha weyn ama ganaca pancreaska. Labadaa midkood buu kasoo baxaya. Marka waxay soo daynaysaa gastrin fara badan, waxaana intaasna keenaysaa in lasoo daayo hypersecretion of gastric acid bay keenaysaa. Marka waa taasoo acidaas caloosha ayaa iyaduna farabadisa. Xanuunada iyaguna keeni kara waxaa ka mid ah sida xanuunka la dhahdo scleroderma. Marka scleroderma haddii aad garanayso waad garanaysaa, haddaad garanayna waxa weeyaan wax xanuun keena oo ah systemic, waa systemic scleroderma la dhahaa. Waa jirkoo dhan buu ku baahsamayaa. Waxa aanu sababaa qallafsanaanta muruqyada. Marka muruq yaraanta ama xididada xataa ha noqdaan, wuu qallafinayaa oo hadhow tale waxa hataa adkaanaysa inuu dhiig fiican gaadho qaybaha badan ee jirka marka xididada loo eego, oo waxa maaragtay qofka ku imanaysa gacmihiisoo kale inay gaadhi waayaan dhiig oo kale. Waxaana la siiyaa dawooyinka kala bixiya maaragtay xididada ama calcium channel blockerska. Marka sidoo kale wuxuu keenaya qalafsanaanta diirka oo kale, maqaarka oo kale uu keenaya. Waxyaabaha calaamadaha u ah scleroderma ay ka mid tahay oo qalafsanaanta qofka xataa inuu waxa yeesho afka la yidhaahdo afka jiirka. Marka afka xataa ma kala bixin karo, waa muruqyadii afka kala bixinaya. Afka waxaan kala bixin karayna waxa weeyaan waa muruqyadeenaasa kala bixi kara. Marka muruqyadu qalafiyaa tan soo koobo mar kalen geli doonaa. Marka hadduu qalafinayo amaba uu kala bixinta u diidayo ama ururka xanuunkaasi, haddii sidoo kale wuxuu sahleelaya marka muruqan la yidhahdo LESka la yidhahdo, lower esophageal sphincter ku haleeli kara haleelaya. Marka dadka xanuunkaa qaba markuu muddo dheer haya weeyaan, waxaa iyagana ku imanaysa in muruqaasi shaqadiisi beelo, acid xagga isaga kacdo. Markaa soo dhaafto laga caloosha, dee hungurigana saa ku timaado. Sidoo kale xanuunka bahalkan la yidhahdo diabetes isaguna dadka qaba muddada dheer, gaar ahaan markaan la maamulin sonkorta weeyaan, isaguna wuu keeni karaya oo iyaguna waxaa ku dhacaya dhankii dee maaragtay hadday tahay neerfihii Ayaa waxaa ku dhaca qofka waxa la diabetic neuropathy. Diabetic neuropathy kaasna iyaduna qaybo kale way sii kala baxaysaa, gaar ahaan ta lasii xidhiidha autonomiska ayaa keenaysa muruqaas inuu kala baxo iyo xaggaasaa maaragtay, waayo muruqyada aynaan maamulin dee waa qaybtaasaa maamusha. Marka waxaa keenaysa qofka waxaa dhib kaga imanaysaa muruqyadaasi inay neerfihii gaari waayaan, maadaama uu dhaawac neerfeed imanayo. Saasaa neuropathy loogu bixiyey. Markaa kaasi iyaduna waa kaasoo saasu. Markaa diabeteskuna wuu keenaya muruqyada de waa la saameynaya, xataa xididadii baa isaguna dhibaato saameynaya oo macro iyo micro angiopathy wax la yidhahdo isaguna jiro. Marka haddii dhiig fiican dee gaari waayo lafteeduna isaguna waa halkaas bay iyaduna ka imanaysa dhibaatadaas. Taasina waa labada xanuun, walow wax kuwa kaleba keeni karaan, laakiin kuwanaynu xusaynaa ugu badan. Waxa markaa isaguna aynu ku daraynaa dee waa dawooyinkii. Dawooyinkaas oo saameyntooda tabani ay keenayso waxaa ka mid a kuwan la calcium channel blockerska ka mid a, waxaa ka mid a kuwan la yidhahda nitrateska. Waayo iyagu waxa weeyaan waxbay kala bixiyaan. Haddii muruqii kala bixinayaanna muruqan bay saameynayaan mogta, kala bixis bay ku sameynayaan. Inaguna waxaan rabnay marka cuntada dhaafto inuu iska xidhmo, waayo isagu marwalba waa xidhaya cuntadaas. Dhaafitaanka uu dhaafayana waxaa sababa ururka ay sameynayaan hungurigu, cunada taasaa qaabilsan dhaafidiisa, laakiin isagu mar walba inuu xidhnaado wey. Marka haddii calcium channel blockers loo qoro qofkii, waxa weeyaan saameyntaa bay ku yeelanaysaa. Nitrateskuna iyaduna waa vasodilation bay keenaysaa, waa kuwa loo qorayo dee xanuunada maaragtay qofka wadnaha oo kale uu hayo. Marka waa kaas ama angina pectoris iyo kuwaas loo qora. Hadda kule waa garanaysa waxaan ka wadaa, waa ardayda caafimaadka baranaysa haddii casharka la socoto. Haddii kalena aad maaragtay qof doonay inuu tahay, qof rabo inuu wax ka ogaado xanuunkan iyo wixii ku keenayna, dee waad ogaan kartaa dawooyinka ka qaadanayso. Marka waad la socon kartaa dawooyinka qaadanayso inay sababi karaan. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara la yidhahdo kuwana la B2 adrenergic agonist. Iyaguna waxa weeye saasoo kale unbay iyaguna ku keeni karayaan. Waxaa loo siiyaa kuwan oo kale kala bixinta muruqyada smooth muscleska, sidoo kale asmahoo kale iyo xanuuno kuwa loo qaato. Hadday asma qof haysa tahay, xanuunada maxaa dawooyinka qaadanayana, dee waxay noqonaysaa waa suurtagal inuu muruqagaas kala baxo, saa daraadeedna ay sidii caloosha dub ugu noqonayso hunguriga. Tan la yidhahdo anticholinergic drugs iyaguna sidoo kale atropine oo kale ka mid a. Markaa kuwaasoo kale iyaguna waxay maarata sameynayaan muruqyadii isagoo xagga neurons oo kale weeyaan ka adkeynayay ay dabcinayaan. Taasina waa taas. Sidoo kale waxaa iyagana imanaya contraceptiveskaas la qaato, dawooyinkaas haddii haweeneydu qaadanayso. Sidoo kale waxaa jirta lafteedu haddii halkan kusii darano oo kale waa iman kartaa, way keeni tahay dee uurka oo kale. Gabadha hadday uur leedahay iyadu waa dhan kale. Marka waxa weeyaan culayska miisaanka uurka uu ku leeyahay caloosha uu ku hayo ayaa ku keenaysa in calooshii uu cadaadiyo, saa daraaddeedna cunadii iyo wixii ku jiray ba ay dib ugu laabtaan xagga ayay u cadaadiyaan hunguriga ama muruqaas, sidaana laabdilaac badan bay iyaguna dareemaan haweeneydu markay uurka leedahay. Marka iyadu waa gaartaasi, marka uurku ka tago meesha dib uu ka baxaya. Dhanka calaamadaha haddaynu u nimaadno, midi waa tan dee gaarka oo iyada la isa gara heartburnka waxaan la idhaahdo, waa tan dee qofkii ku baraarugayba leeyaba waxay haysa dee laabdilaac. Marka taas iyadu waa taa ku caanka. Heartburnka ta waxaa keenayana waa cilad kale, dee waa regurgitation kale waxa la idhaahdo ama regurgitationkaas. Waxaa ka dhigan tuun duubu noqodka acid caloosha ku noqonayso un iyaduna calaamad waa. Marka waa taas, amaba cunadii lafteedii ha yani dee inay noqon karto oo qof soo celcelin karo. Marka waa taas. Sidoo kale waxaa jirta chest pain oo qofku wuxuu dareemi karaya laab xanuun, walow taas iyada lafteedu ay tahay in la sameeyo differential diagnosis oo laga saarayo xanuunada coronary artery disease, oo labaduba waxa weeyaan waa laab xanuun baa ku imanaya qofki. Marka waa in la kala saarsaaro qofka ka haya, laakiin haddii dee laab dilaac kusii darsantay iyo howlaha kale, markaasa dhankan la sii eegi karaya, laakiin marliba waa in si gaara iyadana loo hubiyo. Dhanka kale waxaa jira kuwa la yidhahdo extra esophageal symptoms ama calaamado ka baxsan hunguriga. Oo maxay yihiin? Marka waxa weeyaan qofka oo yeesha qofka Taagan mar walba oo dee waqti dheer ah, chronic la dhaho, waqti dheer qaadanaya, maalin laba aan ahayn. Waxay ka dhiganta acid baa ku noqonaysa hunguriga, raacaysa ilaa waxay gaadhaysa hunguriga cad. Halka hadday gaadhay xaadantayso, waa dhib bay keenaysaa, qufac bay keenaysaa. Waxay keeni kartaa inflammation ku dhaca halka larynxka, laryngitis, iyo sidoo kale pharynxka, pharyngitis bay keenaysaa. Markaas oo halkaa ah dalqada la dhahdo pharynx waa dalqadaas iyo larynxkuba. Soomaaliya dee labaduba dee wax kale looma kala naqaana, dalqu mayna dhahno dalqada halkaa ay ku kala beerbeerayaan hunguriga cad iyo hunguriga cas. Waxay kale keenaysaa haddii baashaas acidaasi sii socoto oo qofka ay ku taagnaato mar walba in ay ku keento caabuq ku yimaada sambabada, gaar ahaan bronchiska. Marka chronic bronchitis bay keenaysaa ilaa ay keento pneumonia ay keenayso ama oof wareen waa Soomaali ay keeni kartaa. Marka wax sahlan maaha laabdilaaca haddii la sahashado. Sidoo kalena hawsha kale ay keeni karto waa ka hadli karnaa, marba waan ka hadli doonaa dhibaatada kale ay keeni karto, complicationka uu leeyahay GERDka ama laabdilaaca. Marka sidoo kale waxay keenaysaa dental erosion oo kale, in qofka burbur kaga yimaado xagga ilkaha ilaa ay keento qofku inuu dhanka khooro iyo hawlaha uu yeesho ama sleep apnea, si fiican markuu seexdo uu uga u hurdi kari waayo. Markaas taasina waa taas. Intaas calaamadaha ayaynu ka leenahay. Dhanka baaritaanka haddaynu haddaba u galnana, baaritaanka maxaynu ka odhanaynaa? Waxa weeyaan ugu muhiimsan, ka ugu muhiimsan waxa weeyaan endoscopyga lagu sameynayo upper GI tract lagu sameynayo oo dee la eegayo wixii inaynu eegno soo maha la arka dee wixii caabuq maxay ku keentay hungurigii. Waa esophagus, waa inaga soo sheegnay inuu bahalkani keenayo acid ku noqonaysa hungurigu. Marka taasaa ugu muhiimsanta lagu ogaanaya. Waxyaabaha kale la sameynayo waxaa ka mid ah iyadana in la sameeyo 24 pH maaragtay monitoring ama pH esophaguska ayaa la monitor gareeya ama lala soconaya. Marka waa qalab baa lagu ridaa qofkaas, dabeetana 24 hours buu qofkaas qalabkaas sidanaya. Saas hadhowto lagu ogaanaya heerka acid soo noqod ee ku imanaya esophaguska. Taasina iyaduna waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxa kaloo la sameynaya waxa weeyaan waxa loo yaqaan endoscopy with biopsy. Iyadu kaas waxa u baahanayn marka dhanka infection iyo waxyaabahaas inay keeni karaan la rabo in meesha, sidoo kale eosinophilic esophagitis ka la yidhahdo kale, marka meesha laga saaro oo kale ama maaragtay differential diagnosis lagu sameeyo ama rababa in la ogaado sababaha sii keenaya ayaa biopsy lasii raacinaya, waa laga qaadaya biopsy isla maaragtay esophaguska. Marka kaasina waa kaas. Dhanka daweynta haddaynu kusoo koobno, waxa ay noqonaysaa oo marka koowaad waa lifestyle modificationka ama qofku inuu noloshiisa wax ka bedelo, waa intaan dawooyin micin la bidin. Marka maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan qofku inuu cunadiisa ilaaliyo muhiima oo aanu cunin waxyaabaha ku badan yahay dufanku ku badan yihiin. Sidoo kale kafeega iyo waxay iyo shaahaba inaanu badsan. Kolley dadku waa cabayaan, laakiin dee ugu yaraan qofku haya hadduu ka tegi karayo inuu dee ka taga wanaagsan ama dee uu yaraysto. Waxyaabaha kale meesha ku jira dee waa qasab. Kolley Soomaali dee isma lihi way cabayaane, laakiin alcoholka ama khamrigana dee waa ku jirta, walow waayahan dambe wax walba la filan karo, qofka daawanayana aanan muuqaalkan war u hayn. Marka almuhiim waxa weye haddaad cabayso inaad kaa ka tagta isagana wey wuxuu yahay waxyaabaha ka keenaya. Sidoo kale waxyaabaha kale maaragtay sababaya, kor u qaadaya hoos u dhaca cadaadiska muruqa caloosha iyo hunguriga u dhexeeya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cunnada lagu darsado ee uu ka mid yahay ketchupka oo kale ayaa isagana ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigaya cadaadiska muruqaas xidhaya caloosha si aanay cunnada uga soo bixin, aanay u gaarin guriga. Waxyaabaha kale ay tahay iyadana maaragtay in laga fogaado waxaa ka mid ah dee cunooyinka dee acid leh ayaa maaragtay iyagana muhiim in laga fogaado. Haddaynu u nimaadnoyin dhanka dawooyinka pharmacotherapy haddaynu nimaadno, oo haddii waxyaabahaas oo kale qofku tusaalaha dhinacoo kale waynu u iman doonaa aan waxbaa ka taabtee.
Dhanka hurdada kale, qofka goor seexanaya inaanu cuno maarata isagoo markaa cunin seexdo, oo ama ugu yaraan 3 saacadood ka hor markuu cunay kabacdi markaa wax seexdo. Sariirtoo kale maarata inuu kor u qaadayo heerkeeda ama levelkeeda xagga madaxa inuu kor u qaado, inuu miisaanka hoos isaga dhimo. Marka dhanka iyaga iyadana muuqaal gaar ka samayn doonaa waxyaabaha loo baahan yahay qofku ama siday tahay inuu seexdo ayaynu muuqaal gaara ka samayn doonaa marka uu hayo laabdilaac, waayo dee muuqaalkana ugu dheeraanaya haddaan salaad qaybtana si fiican usii faahfaahay. Marka taasi waa taasi mid gaar ka samayn doonaa. Haddaba ta kale aan kusii dari doonana waxaa ka mid ah dhankan dawooyinka. Haddaba dawooyinka iyaga waxa ugu muhiimsan loo qora waa kan la yidhahdo PPI ama proton pump inhibitorska kuwa la yidhaahdo, sida omeprazole oo kale, oo kuwaas hoos u dhigaya soo saaritaanka acid caloosha. Waxaa kale oo ka mid ah oo kuwan maaragtay lagu daraa kuwa ka mid ah H2 antagonist kuwa la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay dawada famotidine oo kale ay ka mid tahay. Kuwaasina aad bay muhiim u tahay oo waxay hoos u dhigaan marka soo saaridda caloosha ee acid markay fara badan tahay weeyaan. Amada markuu leskani ama maaragtay lower esophageal sphincter aan si fiican u xidhmayn, dee kolley hadday acid caloosha fara badan tahay mar walba dhib bay keenaysaa, markaas hoos loo dhigaa. Marka aad tan kusoo koobno ta kale maaragtay waxaasoo dhan haddii loogu taag waayo oo waxa miciin la bidaya dhanka qaliinka. Dhanka qaliinka waxyaabaha maciinka lagu bidana waxaa ka mid ah nidaamka loo yaqaano laparoscopic Nissen fundoplication wax la yidhahdo, oo waxa weeyaanuun calooshiibaa qaybteeda sare inta lasoo jiido, saa sawirka aan halkan ku sawiray arkaysaan, ayaa waxaa lagu duuduubayaa sida ay go' tahay ayaa qaybta sare, qaybta hoose ee hunguriga ayaa lagu adkaynaya, waayo muruqii baa dee adkeyn waayey soo maaha meesha xidhi jiray. Saasaa markaa taa loogu sameeyaa oo loogu soo duubaa qaybtaas, walow iyada lafteedu dee dhibaato badan ay iska leedahay, ama hadday qaliin oo kale tahay, hadday hadhowto qaliinka saameyntiisa taban ay ku imanaysa tahay. Marka waad garanaysa qaliin dhibtiisu iska sii leeyahay, laakiin waa marka dee looga fursan waayo si kale qofkii loogu taagi waayo acidaas maaragtay arrimaheeda, waayo waxay keeni karaysaa mar kale waxaan ka samayn doonaa qoraal, waxaan u jeedaa muuqaal gaare, dhibaatooyinka ama complicationska xanuunkana keeno oo uu ka mid yihiin waxaa la yidhahdaa xanuun dhahdo Barrett's esophagus baa la yidhahdaa. Kaasina Barrett's esophagus ama Barrett's metaplasia isaguna wuxuu sii keenaa waxa loo yaqaano adenocarcinoma cancer. Marka waxyaabahaasi dee si aan ugu imanin baa sida dee miciin la bidaya un mooyaane. Marka waas waxa weeyaan dee arrin maar sahlan lafteedu ma. Marka halkaasaan qaybtan kusoo koobaynaa aan kaga hadlayno laabdilaaca. Wixii kale ee soo raacay xaabxaaba laba muuqaal oo kale aan ka samayn doonaa sida loo seexdo iyo complicationka. Markaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Haddaad jeclaan lahayd maaragtay la sii wadaagta arday kale oo ka faa'iidaysanaysa, waad la sii wadaagi kartaa, ama cid kaloo jeclaan lahayd inay si faahfaahsan laabdilaaca wax uga ogaato. Wassalaamu calaykum.